Inta badan sawirun baa la geli jiray, maanta waa la shaqeeyey. Maayarkii baa shaqeeyey, khayr Allaha siiyo, cid kastaa dhagaxaa iyo qashinkaa guraysay.
Dowladda hoose ee degmada Boorama waajib hore u saarnaa iyo mas'uuliyada iyadu lahayd ayay maanta si ballaadhan u gudatay, waxaana ay qaaday olole nadaafadeed oo ay ku nadiifinayso faras magaalaha magaalada Boorama, taasi oo lagu beegsanayay gebi ahaanba qashinka iyo waxyaabaha kale ee la halmaalaha ee faras magaalaha magaalada Boorama bilicdii ka dilay. Ololahan ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha degmada Boorama oo ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama. Waxaana ugu horeyntiiba xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Mudane Cabdilaahi Xasan Raaga Cuded, oo ololahan ujeedada laga leeyahay tilmaamaya uu yidhi:
Waa maalin Khamiisa. Runtii waxaan halkan u joognaa baan kusoo gabagabayna ololihii nadaafadeed ee maayarka degmadu ku dhawaaqay 3 cisho ka hor. Ololahaas oo runtii ahaa ololaha aan ugu talagalnay bil walba Khamiista u dambaysa ayaan maalintii koobaad joognaa gabagabadiisii. Dhammaantiin cid kastoo ka qayb qaatay waa mahad celinaynaa. Runtii dadkaasoo salaadii subaxa saaka bilaabay shaqadaasi oo iminku ay tahay 9-kii subaxnimo jooga oo ilaa saaka xilligaa shaqaynayey, waanu mahad celinaynaa guud ahaan. Shaqada aynu haynay waa shaqadii aan ummadda u haynay. Runtii qof kastoo isku soo xilqaamay hawshaasi hay waanu mahadnaqaynaa runtii.
Aad baan u soo dhawaynaynaa maalinta la asteeyey ee oo yidhi miidhihun baan ka aragnay. Waxaan ahay dadkii kolka hore oo nadaafadda ka shaqaynayay ee communitigii degmada. Dhammaantaya waxaan soo dhawaynaynaa nadaafadda. Bil walbana waan ka soo qayb gelaynaa, weliba bishii inuu guddoomiyuhu laba jeer nooga dhigaan aad u jeclayn. Isagana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Mid kale aan maanta ku darsanay oon kaga faa'iidaysanayaa saxaafadan. Inta badan sawirun baa la geli jiray, maanta waa la shaqeeyey. Maayarkii baa shaqeeyey, khayr Allaha siiyo, cid kastaa dhagaxaa iyo qashinkaa guraysay, godkuu ku dhex dhacay. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay guddoomiye, adiguna waad mahadsan tahay.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, Axmed Cali Xadi, oo isaguna iftiiminaya qorshaha dowladda hoose ee dhinaca nadaafadda ah uu yidhi:
Downtownka ee degmada ku yaalla waxaanu ku wacyigelinaynaa in meherad walba ay samaysato dustbinkii qashinka ku guri lahayd. Meheradaha waxa aanu meesha ka qaadayn oo dhan waxa u badnaa meherada horteed ba u badnaayeen. Meheradihiina hortoodiina qashin inay noqdaan suuragal noqon mayso. Iyaguna mataqaana ay qashinkii ku soo daayaan godkii iyo mataqaana drainagekii aanu lacagta badan iyo maalka badan dowladda hoose ku bixisay, in iyagana si waxa weeye laga wardooni doono oo ganaax la saari doono meherad kasta ay hadday keensan weydo dustbinkeedii. Intaasun baanu ku wacyigelinaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, shaqaduna way soconaysaa.
Duqa degmada Boorama, Mudane Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, oo isaguna ka hadlaya ololaha nadaafadda ee maanta ay fuliyeen, ayaa guud ahaanba dadweynaha fariin u diray, waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Golaha deegaankeen anigu hogaaminayna waxa priority number one u ah in magaaladu ay nadiif noqoto, inay magaaladu nadiif ka noqoto khashinka, ay ka nadiif ka noqoto dhagaxa hor yaalla, ay nadiif ka noqoto ciidda hor taala, ay nadiif ka noqoto bulaacadda. Afartaaba waa in Boorama laga waayaa insha Allahu tacaala. Si joogtaana waanu samayn doonaa bil walba si guud baan hal mar maalinta u dambaysa, Khamiista u dambaysa aanu qabanaynaa. Xaafad walba, degmo walbaana si joogto ah ayay wiig walba u gali doontaa Khamiista u dambaysa wiig walba shaqada nadaafadda. Waxaan dhammaan amrayaa dadweynaha reer Boorama in muddo kooban oo 2 wiig ah ay kaga hor qaataan dhagaxa iyo ciidda guryahooga ay ku nadiifiyaan. Haddii ay qaban waayaanna shaqada annagaa qabsanayna. Maanta halkan waxaan ka qaadnay dhagax iyo ciid dhowr iyo toban loodhah iyo dhowr iyo toban loodh kale oo khashina. Waddadaasun muulkii ugu weyn magaalada, godkii aan ugu talagalnay inay biyuhu maraan ay socdaan, ayaa waxaa noo joogsaday khashinkii baa lagu guray, god khashin buu noqday. Tii waxay keentay inay biyihii joogsadaan. Shaqadii koowaadee loo qodayba ee loo diyaariyey wayba xidhantay, way joogsatay. Waxaan ka digayaa meheradaha buulkaasi hormaro, meesha lagu arko khashin dambe oo ku jira, sida biyaha lagu ganaaxi jiray baa lagu ganaaxaya. Waan ka digayaa meherad walba, mas'uuliyadda iyadaan saarayaa. Maanta waad aragtaana waa nadiif, maanta waa nadiif. Ballanteen waxay ahayd in laga wada shaqeeyo saaka, laakiin alxamdulilah intaas waddadaa iskugu tegey, idinkana wax weyn mayna tartay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.